Waa idiin salaamay. Magacay waa Faydhuubo. Waxaan rabaa inaan tahriibo. Afrika waa dhibsaday wallaahi. Alaabtayda baan aruursanayaa, safar baan ahay bari subaxe. Hadda waxaan raadinayaa qof ila tahriibo, maxaa yeelay keligay halis waaye, safarkana lug waaye. Saaxiib Aways Baafow, iska waran?
Afrika waa nacnay ee ma tahriibnaa?
Faydhuubo, ma waalan tahay? Taxriib inaan dhimanno maa rabtaa?
Si walboo ha ahaato, Fay Dhuubo, meel aan kaaga haro ma garanayo. Waa israaceennaa ee goormee baxnaa?
Haye Aways, soo bax, gurigayga cawada jiifanee, meeshaas baa bari subax ka baxeenaa, ina mari.
Aways Baafowna keen, cunto iyo waxaas kama gaarno. Safarkeenna bilownee.
Soo bax, badda Liida baan doon ka raceennaa.
Haye Faay, Ilaahay hana badbaadiyee, bal qur'aan noo aqri.
Awaysow, imise saac baan ku jiri karnaa badaan cabsida ah oo aan kaynta Amazon gaari karnaa si aan Ameerika ugu gudubno?
Ma ogi, darawal dameer weydibal.
Darawal dameerow, imise saac bay inoo jirtaa kaynta Amazon?
Wax yar saacado ah baa haray, marka dulqaata.
Meeshaana waa cabsi cabsiye.
Wallaahi runtaa waaye, caawa in nagula casheeyo u malaynaa.
Awaysow walaalow, waxaan dareemoyaa in kor nagala socdo.
Anoo maska madow ah xaafaddayda iigu imaadeen, waaba laba suqaar oo waali ah. Wallaahi igama badbaadayaan kuwan.
Faay Dhuubooy, soo bax, halkaan aan ku dhuumanno oo caawo aan jiifanee.
Asxaabay, waa u jeediin, caawa geeri iyo nolol u dhaxaynaa ee fadlaan falow balna soo dhaha.
Adaa waxaan u sabab ah oo tahriibna soo geliyey balaaya dhex weyne.
Naagtaydii Dhuubo kuusay, maanta waxaa xaafadeenna soo galay laba suqaar aan laf ku dhibo xitaa lahaynin, bisad yar iyo mid xumoo ari ah.
Ninkayga maska madoowow, ariga ma fiicno, bisada baa dhaliya ah wallaahi oo laf ku celiyo lahaynine. Sidee ayada ku helnaa? Ninka ma rabno, hadduu rabo ha baxee.
Runtaa waaye, wallaahi xabbadaas dhaylada ah baa kala qaysanaynaa. Niyahow, naagtaan ayadaa markii horeba isoo qasabtay. Ani Maraykan iyo Yurub igama haynine, bal ka warran haddaan ka dhuunto? Meeshaan kuma noolaan karo. Alxamdulilaah, haddaanba ka soo dhuuntay naagtii naftayda halligii rabtay, hadda sida ugu dhaqsiyaha badan Soomaaliya inaa ku laabto waaye.
Allah Ilaahayow, miskiinka amaa saacaan la cunayaa oo la qaatay.
Saaxiibayaalow, Soomaaliya ma u socotaan? Haa saaxib, soo kor doonta. Yes, mid baa gacanta noo galay.
Bisad yahay, anoo hadda cirka maraya baa arkay laba mas oo ku shiraya inay adi ku cunaan. Ee fadlan meeshaan iskaga baxso, anina hadda waa sii baxay. Bye.
Saaxiibow, kan keligeen miyaa ku feesteynayno mise ilmaheenna iyo faamiligeenna baan u geynaa oo waa wada qaybsannaa?
Mayaa saaxiib, xaafada geysanaynaa, annaga dhan aa ku feesteynaya.
Waa kaa saaxiibtay Fay Dhuubo, intaa ka dhuumo oo qayaan isdhahaye, anaa dhiman rababo oo ma ogi ina beri gaarayo, dadkanna way ii tashanayaan hadda. Waryaa dawaco afdhuubay, orod, waxaa jiro sida lii soo sheegay bisad yaroo kurus ah oo kayntan ku dhex lunsan, ee orodoo soo raadi ee si dag ah iigu keen, haddii kale adaa kugu baddalayaa. Alla dawacaygaas waxaa loo soo diray miskiintii ahayd Fay Dhuubo, warnee kama hayso, aan uga hormaro bal intuusan gaarin. Faydhuubooy, waa lagu raadsanoyaa, meeshaan ammaan kuuma ahan, dusheeda soo fuul, xafadeeda ku geynaa caawe. Faydhuubo, waxba ha ka baqin intaa ani kuu joogo. Maskaan anaconda baa la yidhaahdaa, kaynta Amazon xoog buu ku haystaa, laakiin ani kama yeelayo inuu qof walbo cune.
Walaalayaalow, miskiin ayaan ahay, intay ii wadaan? Magacaygu waa Aways Baafow, TikTok caan baan ka ahay, waxba ma samaynin, ha ii cunin.
Waan daalay wallaahi, kayntaan wax bisad ah kuma arkooyi. Tallow boqor maska madow maxaa ka qaldan? Miyuu ku riyooday bisadaan uu sheegayo?
Amazon Brazil bay iga soo wadeen, kadib bay i keeneen duurka South Africa. Waxay rabaan inay i cunaan. Ilaahow i badbaadi.
Faydhubo, wakan gurigayga, caawa inta ammaan ku seexo, subaxdii baa ka tagaysaa oo aan ku geynayaa Mexico. Meeshaas Ameerika ka gal.
Maadaama eedaysane Aways Baafow ina ari ah ku dhashay Moogadiishu, gaar ahaan degmada Kaxda, lagu soo qabtay kiis baxsasho ah
ee uu Afrika uga baxsanayo, waxaa lagu xukumayaa in hal lug laga jaro. Maxkamadda halkaas ayay ku soo xidhan tahay.
Wakaas anoo Afrika ka baxsanaya baa haramcadii Afrika ka yimid i qabteen. Hadda lug liiga goynayaa maadaama Afrika ka baxsan rabay.
Saaxiibtay Faydhuubo ma ogi xaalkeeda inay Ameerika gashay oo ay kaynta Amazon ka gudubtay ama in la cunay, laakiin ani baxarkan ayadaa i gelisay. Bal maa dalkayga hooyo iska joogo.
Hayee Faydhuubo, soo bax. Dushayda soo fuul. Mexiko ku geynayaa, halkaas Ameerika ka gal.
Faayey, Mexico waxaa jooga xayawaano kale oo badan oo tahriibayaal ah. Kuwaas baad raacaysaa. Kadib haddii ciidanka xuduudda labada dal aad ka badbaadaan, Ameerika baad gelaysaan.
Fay, haye, tahriibayaashan dhinacaaga ka gal. Haay quruxey, iska waran. Sidee tahay? Intee ka imaadayne?
Fiican walaal. Soomaali baan ka imid, laakiin saaxibkay Aweys Baafow baa iga maqan oo kaynta Amazon iiga soo dhumay.
Haa, dhib ma lahan. Waxaa laga yaabaa inuu nool yahay ee welwelin. Ina mari, socodka aan sii wadnee si aan xuduudda Ameerika u tagno. Waa wakhtigii lugta lagaa jari lahaa.
Lugta bay iga jareen. Soomaaliyana way ii celin rabaan. Bal maxaa noloshaan i geliyey tahriibka ah?
Ciidamada xuduudda waa kuwaas. Xoogaa way mashquulsan yihiin. Darbigaas sidee uga boodnaa talow?
Haa, waa shan xayawaan. Haddii ayna arkaan inaan xuduudda u gudbi rabno, waxaa laga yaabaa inayna toogtaan marka aan taxadarno.
Afrika kama bixin saaxiibtay, waa qayaamay oo waa ka soo dhuuntay. Lug baa liiga jaray, xabsina waa ku jiraa.
Asxaabay, shanqar ama meeshaan ka jirtaa saas dareemayaa. Maya, anigu wax ma maqlo.
Saaxiib, anaa kuu bilaabaya oo isku dayaya inaa xuduudda ka gudbo. Adi sii dhuumo.
Waryaa, waxaad rabtaa inaad sidan fuud Maraykanka ku soo gasho? Waan ku dilaynaa. Annaga waan dilnaa qofkaas qabanno.
Subscribe to my channel.